The question is, why? Why is the traffic only one way? How come that there is no Oromo owning a house in Gondar?
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan in badan dhegaystay Soomaali kala duwan oo ka hadlaysa isla su-aashan. Dabcan video waan idiin sii dayn doonaa, waana fasiri doonaa. Wuxuu leeyahay, say ku dhacaysaa in qof Oromo ah oonan meeshaasi gobolkaasi Gondar la dhaho, saasaan fila inuu yahay haddaanan khaldaneen, ama Makalle, almuhim meelaha Amxaarada iyo Tigreega iyo aynu guryo ugu lahayn, oo baabuurkooda iyo traafiga meesha u socdaba ay tahay un hee dhulkii Oromada inay degaan, dhulka Soomaalida inay degaan. Hadduu soo wadaa xataa Soomaliya kusoo dari doonaa. Wuxuu leeyahay marka, why always the traffic is one way? Macnaha maxay gabaarida un hal dhinac ay ugu socdaan? Maxaa jaamka dhinacan oo u jiraa? Why dadkaasi aan loo dhexgeli karin oo ay hee u diidaan, hadday noqoto dhulal iibsi, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto xagga dhaqaale in lagu yeesho dhexdooda oo Tigreega la dhex dego oo ganacsi iyo horumar i laga sameeyo? Why ay u diidaan? Sidaasoo kale why Amxaarada sidaasoo kale ay mamnuucaga tahay in lagu dhowaado, oo ay ayaga iyo qabiilada kale yaryar ay ayaga dabcan wataanna ay u yihiin kuwa dhulalkii Oromada dhan saa u degaya, dhulalkii Soomaalida saa u degaya? Maxaa su-aashaas weydiinaya? Ogow, waa ninka nin Etoobiyaan ah. Su-aashan marka Soomaali qabto waan maqli jiray xaqiiqatan, laakiin inaan arko inuu Oromo yahan u badinaa isaga ma huba, laakiin kolley siday ahaataba in marka qowmiyadaha kale ee Etoobiya in ayagana ay qabaan in meesha hee siyaasad ay jirto. Wuxuu leeyahay siyaasad ayaa jirta oo qowmiyadahan la doonayo dhulal ballaarsi in ay sameeyaan oo dhulalkan dadkan kale ay degaan. Wuxuu leeyahay ma ahan un wax hadda cusub iyo sanadahan iyo ma ahan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa sanado hore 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 ay arrintan jirtay. Marka aad videoga dhagaysato oo kommentiyada hoos u raacdana, waxaad arkaysaa videoyo kala duwan oo ay soo gelinayaan Ormadii, dad badan qoraale ay qoraayaan oo ay leeyihiin hebel ganacsadihii Ormada ahaa oo meel hebel degay waa tii la dilay, waa tii gurigiisa la gubay, waa tii maxaan ku dhahay la yidhi ciidamo macnaha intay dileen tuugaa dishay, tuugada caadiga ahee dadka macnaha kada, oo qof walbo meelaha ka dhaqdhaaqa dhag way isdhaafiyaan ayagoo markaa dhahaya tuugaa dishay iyo waa la dhacay iyo u saarinaya. Marka Soomaalida in badan waxay baraarugtaa xilliyo gaar ah. Xilliyadaas aan idin qisho waa xilliyada ay Itoobiyaanka, yani waxaan ula jeedaa qowmiyadahan Kiristaanka ah, ay leeyihiin tusaale ahaan ciidahooda. Mathalan waa Christmaskii, mathalan waa New Yearkii, saasaan filaya New Yearkooda tusaale ahaan. Almuhim iyo maalmaha birthdayga ay dhahaan oo adiga Ciisaasaan lagu sameeyey kada ay dhahaan calayhi salaam. Siday ahaataba maalmahaasi ayay Soomaalida baraarugtaa. Soomaalidii joogtay mathalan Goday, Soomaalidii joogtay tusaale ahaan Jigjiga, Soomaalidii joogtay meel hebel kale, meel hebel kale, Dirdhaba, inkastoo Dirdhaba taqriiban laba qaatayba. Siday ahaataba say u baraarugaan. Marka waxay u baraarugaan, waxay arkaan intaasoo Kiristaan ah oo calaamadihii Kiristaanka wata oo tiro badan oo dabaaldegaya. Markaasay dhahaan, bismi illahi raxmaan, oo ma intaanaad joogtay waddanka, oo ma intaanaad nala degneyd? Yani maba kabar qabaanba in badan. Xataa iska daaya, waxaan arkay dad siyaasiyiin mucaarad ah oo dibadahan jooga oo deegaanadana ka soo jeeda oo arrintaa ka hadlaya, dhahaya war meeshan waxaa socda dhul qaadasho iyo kiristaan kubeeridaa socota iyo wixii lamidka ah. Ujeeddada marka waxay tahay su-aal oo ah, adinka ma la idin ogol yahay sida ayaga ay halkan hee ay u dhahaan Etoobiya ka mid tahay? Adinka ma degi kartaan oo ma ka ganacsan kartaan? Ama sida hadda dadka qaarkiisa ay sheegayaan, kii meesha xoogaa yar wax ka samaystaba dheg in madaxa laga toogto oo la dhaho tuugaa dishay iyo wixii lamidka ah. Sida ayaga ay halkan ugu leeyihiin intaasoo ganacsi, intaasoo ummad ay ugu yihiin oo kaniisaday adduun ay ugu samaysteen, halkooda sidaa ma ku tihiin adinka? Waa su-aal. Bal fadlan ciddii arrimaha wax ka og ha nooga jawaabto. Bal ninkan hal mar hadalkiisa aan idiin soo daayo.
How come that there is no Oromo owning a house in Mekelle? How come that the movement is always one way? They might say, oh, the land there is not productive. But the thing is, how come that Gurages don't go to Mekelle and open shops? Okay, let the land be not productive. If Gurages can go to Ogaden and open shops, how come that they don't go there? So it's a deliberate policy. You see, what they're saying is, what is mine is mine. What is yours is also mine. That's what they're saying to the Gala. And these Galas are now waking up. And it's high time.
Marka wuxuu kusoo koobayaa erey gumaystaha uu waagi hore uu isticmaali jiray oo ah "What's mine is mine", waxa aniga leh anaa iska leh, yani waxayga waa un aniga, anaa iska leh. What's yours, waxa adiga leedahayna, is mine, sidaasoo kale anaa iska leh. Marka what's mine is mine What is yours is also mine. Wixii aniga aan leeyahay anaa iskale, wixii adiga aad leedahay waan kula leeyahay ama waan leeyahayba iskale oo anaa iskale. Wax cusubna ma ahanoo adduunka sidaas in badan waa lagu soo dhaqmi jiray, yacni in lagu soo agdego, deriskaadaa la noqonayaa. Muddo kadib gurigii geeskaada jiray marka dadkii iska lahaa ay xoogaa si uun ay noqdaan iyo wixii lamidka ah, dhag waa la iibsanayaa. Haddana geeska kalea la iibsanayaa, haddana geeska kalea la iibsanayaa. Xaafadii adiga iyo qoyskaada dabcan mathalan ama aad u badneedeen ama aad deganeedeen ama aad iska laheedeen, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa guryihii oo geesba gees, geeska gees, midba midka kale sida loo iibsanayay. Ugu dambeyn kaada keliya ka soo haray oo adigana hee lagu leeyahay, "Saaxib, maxaa haysaa hadda? Meeshan ummadaa degan, waxaad ku tahay adiga minority. Haye, ma iska iibinaysaa mise xukunkeenaad aqbalaysaa?" Hadda ogow, waaqicul xaalaa la dhahaa, waa ku qabata iyo qadar alla waa la qaata. Yacni adduunka sidaas kusoo dhaqmi jiray. Dhulalka qaarkiisa haddeertan lagu leeyahay meel hebel dadkaasaa ku badan, South Africa qoladaana ku badan, intay ku badan, intay dhacday, wax ka jir ma lahan. Waxaa lagu qabsaday siyaasadaha noocaas oo kale ah. Yacni waxaa la dhahaa dhul ballaarsiga naacimka ah oo aanan la dareemaynin, aan la fahmaynin. Kayga kuma soo dhawaan kartid kaadase, laakiin si aan caadiyana u degaynaa, weliba aadan dareemayn. Hadda sida ku socota Soomaali Galbeed oo kale. Balse idinla ta intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.